Maanta may igu daray waxaan ibaax fuulaba markaan hawada fuulay. Diyaaradahaasu waxay qeyb weyn ka geli doonaan difaaca iyo horumarka dalka. Aad baan hoos ugu eegay, waxyaabo badan baan ku arkay, halka waxba ka sheegi maayo. Diyaaradahaas waxay qaban doonaan Fariidna waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo pilotnimadiisii 50 sannadood horteed maanta la soo baxay ayaa intuu diyaarad ka kiciyo duulin ku soo wareegi Hargeysa iyo agagaarkeeda, dib u soo fadhiisin isaga oo kursiga pilotka fadhiya. Ilaahay igu simad baaba haddaa leh.
Qoladaa Xamar waxay ku faanaysay laba diyaaradood oo helicopter oo daqasha, baabuurta gaboobday baa daqash la yidhaahdaa, oo qolada Afrikaanku ay ka baxeen baa la siiyey. Dabeedna meel walba way wareejinayeen oo waxay lahayn diyaaradaanu samaysana. Waana la ogyahay, waa ciidamada Afrikaanka ayay ka gaboobeen oo ku wareejiyeen. Intaasay ku dabaaldegayeen. Innagu waxaynu ku dabaaldegaynaa waxeennii, hantideennii, tacabkeennii, horumarkeennii, oo cid waxaynala lihi iyo cid waxaynagu darsatay aanay jirin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta maanta may igu daray waxaan ibaax fuulaba markaan hawada fuulay. Dabeedna waxaan ku niyad samaa, waxaan ogaa oday madaxweynahoo baylooda markay baashu buura ay dhamayso, waxoogaa waxay samaysaa waxoogaa korukac iyo hoosu dhac. Dabeedna marba dib baan u eegaa isaga, markaasuu yidhahda, "Okay, waxbaa ka baqana, soco, arrintu way wanaagsan tahay." Marka horta waa Ilaahay xamdigii. Diyaaraddan fuulay waxay ahayd diyaarad casri ah oo aada u qiimo badan, oo sawirkeedu yahay inay Somaliland mar labaad la soo noqotay ciidankii cirka ee khatarta ahaa ee madaxweynuhu uu madaxda ka ahaan jiray. Maantana runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa, maadaama uu ahaa ciidamada cirka, inuu maanta isagu dhagax dhigo iskuulkii u horreeyey ee muxuu ahaa ay leeyihiin ciidamada cirku. Iskuul weyn buu ahaa, laakiin si xun loo burburiyey berigii dagaaladii aynu la gallay faqashta ama muxuu ahay dagaaladii aynu ku xoreynaynay dalka. Runtii waxaan leeyahay diyaaradahaasu waxay qeyb weyn ka geli doonaan difaaca iyo horumarka dalka. Aad baan hoos ugu eegay, waxyaabo badan baan ku arkay, halka waxba ka sheegi maayo. Diyaaradahaas waxay qaban doonaan Fariidna waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxaanay bilow u yihiin inaynu bayloodo fara badan oo dalka iyo dalkaba waxtara, hadday tahay madaniya, hadday tahay militariba, aynu muxuu ahay aynu ku ciilo cadowgeenna ayay insha Allahu noqon doonaan, dalkeennuna ku raaxaysto. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan horumarkan wuxuu ku yimid dadaalka dadweynaha Somaliland ay sameeyeen 34kii sannadood ee ina soo dhaafay. Waxaan anigu markhaati ka ahay bishii Julaay 1991kii wafdigii ugu horreeyey ee United Nationska ah ee kormeerka halkan u imanayay ayaan hogaaminayay. Waxaanu ka soconnay headquarterka UN-ka Geneva iyo xarumaha kale ee United Nationsku leeyihiin. Anigu maalintaa Hargeysa madaarkeedii aan arkay foolxumadiisa iyo burburkii gaadhay iyo boholihii ka qodnaa iyo diyaaradihii ku qallibnaa ee meeshan daadsanaa iyo taangiyadii jajabnaa ee meeshan yaallay, anigu ismaan lahayn airportkaas ayaa dib loo hagaajin karaa, magaalada Hargeysa dib loo degi doonaana isma baan lahayn. Maantana alxamdulilah, madaarkii waa kaas oo weliba Ilaahay igu simay inaan madaxweynihii Somaliland, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo pilotnimadiisii 50 sannadood horteed maanta la soo baxay ayaa intuu diyaarad ka kiciyo duulin ku soo wareegi Hargeysa iyo agagaarkeeda, dib u soo fadhiisin isaga oo kursiga pilotka fadhiya. Ilaahay igu simad baaba haddaa leh. Waana faan Somaliland, waa guulaha ay ku faanto weeyaan. Talo Xasan Sheekh baaskeelad ma fuuli karaa? Marka waxaan leeyahay waddankeenna aynu dhisanno, waddankeenna hagaajisano.
Xasan Sheekhow, meel fog cid ha ka doonay. Haddaad walaal doonayso, saaxiib doonayso, Somaliland baa kuu noqon karta midaad ku faani karto. Laakiin se kaalay caawiyo Somaliland la jajabiya, waqti ha iskaga luminin ee aayar jaarnimo wanaagsan ku iimaan qab. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweyne, hambalyada qaranka aad madaxweynaha u tahay iyo shicib weynaha ayaan hambalyadiisii kuu soo gudbinayaa.
Wasalaamu calaa Rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda laamaha dowladda ee kala duwan iyo madaxda dhaqanka iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii qaranka Somaliland iyo shacabkeeda iyo ummaddeeduba maanta aad iyo aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Waa maalin weyn, waa maalin aynu soo bandhignay taariikh weyn oo qarankeenna u noqon doonta waxtar iyo mustaqbal fiican iyo horumar ilaa iyo jiilka jiil haddii Alla ka dhigo. Dunida cid waliba horumarka mar bay ku tallaabsataa, marba albaabaa u furma, qarankeenuna sidaasuu ahaa. Waxaa maanta Ilaahay mahadiiya inuu inoo furmay inaynu yeelanno macadkii ama iskuulkii lagu tababarayay baylodyada, inagoo aan iskuul qura samayne, diyaaradihii lagu tababarayo afar diyaaradoodna ay maanta aynu halkan madaxweynuhu ku soo bandhigay oo ummadoo dhami ay daawanaysay. Waxaan dhabaa, madaxweyne, qof kastoo reer Somalilandna oo waddanidi ku jirto oo Somalilander dhabi maanta inuu aad iyo aad u faraxsan yahay markuu waxaa daawado. Qof kasta oo Somaliland neceb oo Somaliland horumarkeeda ka naxayaana maanta ay u tahay maalin aan wanaagsanayn. Insha Allahu horumarkaa Ilaahay ha inoogu sii wado. Waynu wada daawanaynay diyaaradda. Dee markii madaxweynuhu ku duulay, waxaa lagu tababari doonaa, sidii madaxweynuhu sheegay, bayloodada. Dhallinyarana waa noqon doonaan, si wakhti badan markay tababartaan ay usii shaqeeyaan. Oday oday istahbiibay oo isna dee geli doonaana waa iska jiri doonaayo isna baran doonaa. Sababta madaxweynuhu ugu duulay, sidii madaxweynuhu sheegay, waxa weeyaan in la tuso in diyaaradahan safe yihiin oo head of statekii dalka madaxweynahoodii mar hadduu ku duulay, dee dhallinyaraduna markaa waa safe. Markii ay magaalada dul marayeen ee halkaa ay marayeen ee joogga hoose ay ku duulayeen ee halkaa idaacadda ay marayeen, waxaan islahaa airportkaagii aad idaacadda ka samaysay bay fadhiisan doonaanoo halkaa lafteeda garoon weyn baa, madaxweyne, iigu yaalle. Marka labaad ka warhayo, diyaaradahan way fadhiis, way ka adag yihiin oo intan barhkeed waa leegyahay garoonka. Marka waa aad baan u eegayay, wax maxaad eegaysaa baa la yidhi. Waxaan is wallahi waa kuwa garoonkaagii fadhiista. Safarada dambe haddii Alla ka dhigay halkaasina waynu fadhiisan doonaa. Runtii maadnaa sheegtay maalin dhaweyto qoladaa Xamar waxay ku faanaysay laba diyaaradood oo helicopter ahoo daqasha, baabuurta gabowday baa daqash la yidhaahdaa, oo qolada Afrikaanku ay ka baxeen baa la siiyey. Dabeedna meel walba way wareejinayeen oo waxay lahayn diyaaradaanu samaysana. Waana la ogyahay, waa ciidamada Afrikaanka ayay ka gaboobeen oo ku wareejiyey. Intaasay ku dabaaldegayeen. Innagu waxaynu ku dabaaldegaynaa waxeennii, hantideennii, tacabkeennii, horumarkeennii, oo cid waxinala lihi iyo cid wax inagu darsatay aanay jirin. Markaa madaxweyne, iyagu wayna xaasidaanoo waa kuwii inamadii tababarka khibradda lahaa ee Xamar joogay, oo runtii ay tahay waxaan Somaliland aan ilaawi doonin. Qaarna Xamar lagu dilay, kuwii kalena lagu xidhay, kuwii kalena lagu toojargareeyey. Innagu waxaynu jecelnahayba hadday tababar doonayaan inamadoodu, ila waa Soomaaliya, waynu ka horumarnay oo Ilaahay baa inana nasiibkaa ina siiyey aynu ku samaysano diyaarado iyo tababar samaynaya, innagana iyagana dee ka dhigay in AMISOM ilaaliso oo ciidamo Afrikaan ilaaliyaan. Dhallinyaradooda inagu dhibna u geysan mayne, waxaynu ku casuumaynaa inay tababarkan bayloodada carruurtoodu ka soo qayb galaan qolada reer Xamar. Innaga caqligeennu halkaasuu marayaa iyo walaaltimadeennu iyo wanaaggeennu.
Iyagana waxay gaadhay inay kuwii u shaqaynayeen laayaan, kuwii kale walaalahooda ahna ku toojargareeyaan oo idhahaan idinkaa dilay. Aad iyo aad wax looga xumaado weeye. Waxaa ummadda reer Somaliland dhan maanta u farxada oo u sharafa oo u guula munaasabaddaa ballaadhan inaynu diyaarada yeelannay, inaynu baylooda yeelan doonno, in horumarka intaa lag aynu ku tallaabsannay. Madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo. Ummadda reer Somaliland dhammayna hambaliyo. Asalaamu calaykum.
Hooyo mayato taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.